U socda magaalada markaad joogtiin saddex saddex su raaca.
Ma af Soomaali nooga dhig, haye.
Sigaarka dhuuga, sigaarka soo gata. Sanka wuxuu dhahay markaas siino dhahay afka haka siinoo dhahay, haka siinina. Wuxuu dhahay reer magaalka marka sigaarka cabaan markay siiyaan dhahay sanka sii daayana, sanka ka sii daayo dhahay. Wuxuu dhahay biyo guduudkana waraabuu dhahay, biyo guduudka
Biyo guduudka maxay ka wadaan kuwa qasana?
Wuxuu dhahay
Guriga iga saar rabtaa goosa weyne.
ha Wargeesida soo gatow dhahay, dhegayso, wargeesida soo gatow dhahay. Haddada aqooninoo dhahay meelaha laysugu tagala taga marka afka nunuuhiyo dhahay. Wax akrinaa iska dhigoo dhahay raxaweyne. Hadda Cabdullaahi Diifa la ballamay istaahil, wuxuu dhahay kitaabka hooyadada aqoon afka nuuxnuux. Marka afka waa nuuxnuuxisay laakiin kitaabkay foorarisay, hoosii u foorarisay kitaabka, kitaabkii hoos loo foorariyey. Ha marka sheekooyinkaas waa jiraan. Haye, wiilkeeda maxaa cusub magaalada, maxaa ka cusub? Iga dabagey.
Wallaahi niyo waa kuu darsanay. Ilaahay waa kusoo nabad celiyey, maasha Allah.
Wiilgadu.
Ilaahay waa kusoo nabad celiyey. Inaadeer wax kaa dambeeya male, furaha meeshoo dhan waa adiga. Adigaan ku sugayna, brother. Anagu meeshaan waxaan ahayn dad ninka journalistaha oo wariyaha oo suxufiga ah, ganacsatada. Waxaad ogeyn anigu ma ogin. Marka inaadeer waa kuu darsanay. Welcome back, brother.
Horta maanta program weynaan ka soo hadlay, shala programaan ka soo hadlay, Facebook iyo YouTube-ka soo fiiriya, ku xiraada. Maalintii intaan maqanahay waxaan ku maqanayaa Facebook, YouTube. Horta ogaada xilli kala guuraa la soo gaara siyaasaddii. Marka waxaan rabnaa inaan baashaydii muddo Xasan Sheekh uu haystay 6, 8 bilood u dhiman, 8 bilood, waxaan rabaa shacabkii oo Facebookayga iyo YouTube-kayga inaan dib u abaabulo. Marka focuska waxaan saarayaa waayahan, focuska waxaan saari doonaa halkaa. Yusuf gabar meeshaan wacayaa. Haye, ayaanay ku aawa soo fura lifeka ku aawe. Lataasha cadday, hay warka isii.
Daahira, waa fiicana, see tahay? Waa ku misgareena kow dheh. Shalay dhan waa
Fiican, waa fiicana.
Waxaa la dhahaa boqorka xaguu ka baxay? Boqorkii ma jooga miyaa? Boqorka waxaa idhi
Xalay arooska waxaa aadin adoo mar waxaan ku imid arooski, adoo arooska u saarana ku imid xalay mar.
Haa.
Haye, aniga waa ka dhuuntay meel gabar sacda lagu dalaqalaq ka socotay, ma joogi karin, waa baxsaday xalay.
Hadda Hadda kuwa waxaa soo baxay gabadha ilaa ay gogasha ninka iskuga aadiyaan aan ka harin. Wiilasha Sacad waxaas ma yaqaanaan iyo wiilasha Habargidir, soo ma ogid? Niman xishoodo, seediyaashood salaamin, korkaas kala socdo.
Cabdiladiif la soo qoro, free Cabdiladiif, free Cabdiladiif.
Haa.
Free Cabdiladiif la soo qoro.
Dhaqanka wiilasha Habargidir waa saas.
Daahir wuxuu bilaabay inuu dharfada dharfada ku hagaajiraa, balaqa balaqa ku toosi.
Awrka iyo hasha waay, waa isugu toosiha.
Awrka iyo hasha waxaas ma soconaya maaha, waa duni.
Midda kale arrinaa idin hayaa, dadku maxay rabaa mataqaanaa? Xala caddaa, xala cala caddaa wax ku dhacayaan dadka ma taqaanaa? Soomaalida waa attention raadis. Soomaalida daawashadii viewska waxa la yidhaahdo ayay ku miir la'yihiin. Qofka sharafkiisa iyo magaciisa iyo qayabkiisa waxaa kala weyn kun qofood maku daawatay.
Fiyuuska, fiyuuska beentaa maa wallah.
Haddii kun qofood qofka daawato, viewska wax weyn buu noqday oo dhalinyarada aad ugu dhex jirto.
Alcadaawo blogga la saaray. Alcadaawo blogga saaray.
Waxay mataqaanaa laa ilaaha illa Allah.
Alcadaawo blogga saaray.
Waxaa lagu leeyahay 1000 qofaa ku 1000 qofood hebel ma daawataa leeyahay, markaasuu qofka qalbiga xanuunayaba. War hadday 200 ku daawato maxaa ka galay? 200 u sheekaynaya. Wax kasta waa kalsoonida. Haya, dadkan ma libaaxyo bixiyeen daawashadooda, maxay macnaa kugu dhisan tahay? Hay, shaashada meel gaarsiiya, shaashada meel gaarsiiya. Sug.
Sheekh Afuufay, welcome back.
Internet.
Walaal boor noqo Dairo.
Weliba Daahir baa kaa dabageynayaay.
Adeer Daahir, waa ku salaama, welcome back. Waa lagu waa ma arkin oo lagu xiisaye. Welcome. TikTok dhan walaa waa dinsanaa.
Waa ikanaa, waa ikanaa, waa ikanaa maanta.
Waan salaama inta meesha saaran waan salaamayaa.
Ya.
Ikraan Cadey, welcome back, soo dhowow aad iyo aad. Daaro sidii kale ka dhig TikToka. Balaari balaari.
Ay ambalaariso. Shaqad xumaa soo tagtid. Warma soo laaban.
Yaa lagu maqlin.
Maanta wuxuu garaana abayuusaa ligu hayaa kulaa saaka dhan saasuu ku hayay. Yaa abiyuus kuga hay Gurceel. Lilo Gurceela.
Horta Daahir.
Waa beenalow.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Daahiro been Daahiro been u malaysay.
Calaykum salaam.
Naagaha Habargidir xoogaa waa ku shushuqaynayaan, laakiin kuwan kaloo reekoraadka ah geeskay ku gelinaya, awalba habaaranaya ayay kule hoosay kuu qarinayaan.
Hee.
Gurceelo vacation aa ku jirtaa TikToka ma iska dhaafta saaxiibow. Waxaa muud ma ka gashay adiga?
Niyow caloosh war mawaalanta ilaa xalay maxkamadda markay maqnayd waa liigu soo booday ilaa saakay isbitaalaan ku jira niyo calooshii aniga dhan ay baxayso niyo waaba xalay waa sakaraadaa noqda niyo misana niyo dadka ma ahan qofka
Ayaamahan maxkamadda iyo shiiqaa kasoo horjeedaa waxaa caloosha lagaaga soo booday.
Wallahi kama soo
Dhinaca u jarjarta.
Kure. Ninka waxaan ahay 11 codaan duuba. War ninkii ma nool yahay boqorka Irir Samaale?
Afka afka kuma lablaa tahay waa kaasa laandheer laandheer dhal.
Saas dhihi karaa aniga Wallahi abaa fiiri alaabta la tusaa fiiri.
Baasaboorkaasna anaa baasaboorkaas hadda anaa la ii suubiyey.
Horan haddaad horan haddaad
Hadda ka war anaa Maraykan joogaa la ii suubiye ma lagu suubin karaa?
Fiiri, horan haddaad
Ani isoysoyaa naloo suubiye
Double document.
Waxaa lagugu waxaa lagugu
oo kaasa sharcigaasaa naloo siiyey. Maxaa lagaa sasabaa?
waxaa lagugu samayn karaa.
Hee.
Waxaa lagugu samayn karaa inuu nin holodiisa ku guursado.
Maxaa adiga kaa gala wixii guursado kaa qusay Daahirow? Horta gabaraa fariin iisoo dhiibato walaalo hadda laba maray soo wacda kow dheh.
Haye.
Waxay dhahda Daahiraan kuriyooda xal iyo adiga walaa hadal been inaa ku diray hadda xataa waxay tiri iigu sheeg.
Haye.
Riyadaas Daahir wuu yaqaanaaye.
Haye.
Waxay tiri Daahir oo waxaan kuriyooda waana gabar muxsinadahoo wadaada ma fahanti.
Haye.
Waxay tiri Daahir oo jannada jooga weligeena janno kuma riyoonay tiri.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahu caruurtayda iga qaadaa ku dha oo waxay tiri kursi buluuga ku fadhiyo oo qarsiga saruu saaran yahay tiri annagana hoosaa joognaa Nataasha aniga adigii dadka.
Ilaahu rabbi ya aqbal. Markaas kali waa marka aan digirteyda cuni karo. Aan wax kasta.
Haa, waxaan weydiiyey tiri dadkii ninkan suu jannada ku mutaystay.
Daahira waa ku salaamay.
Haye.
Markaase waxay dhaheen ma sadaqadu dadka ka aruuriya miyaa? Maya, ninkan way sadaqo wuxuu bixiyaa oo dadka kuu xiga maxaa la dhahaa wixii waa ii sheegtay waa reer waqooyi gabadha.
Qaraabada lacag badan siya run waay.
Qaraabada waxay tiri lacagtu hoos u siiyo uu jannada ku mutaysta ninkan rixinka rixinka.
Wallahi Qaraabadeyda, wallahi qaraabadeyda daily u seextaa uma xisaabiya qaraabadeyda. Qof kastoo ehelkayga waa raadiyaa waxbaan siiyaa.
Haa, waxay tiri rixinka dadka meesha jooga saasay igu dhaheen.
Rixinka waay.
Anigana waxay tiri baabaan kumriyooda Nataashoy wiilkaas waxay tiri waa ahul janno. Midda kale waxaan ari jannada banaankan ka jooga ama gudahan ku jiray? Waxay tiri marna gudaha ku jirta marna banaanka. Allah iga qoslisiisa gabar yaraa wadata kulaha ya marka Daahira waa kaasaa.
Natasha marba haddii lugta lagu geliyey kaa badan ma fahamtay hore ugu dhamaanay.
Maya, waxayba tiri waa ku dhex jirtay tiri haa maasha Allah waa dadka niyadooda moogtaa boo dadka niyadda fiican waa.
May positiveta laysku rajeeyo wax ka fiican ma laha negative baa.
Kuwii soo sooyay anaa kaaga degaye, soo ful soo fulnaadeen jiirhkaygii wallahi inaan
Maya, iska saarno anaa degaya boo macana dhib male anaa u deganaya.
Waad mahadsantahay quruxdaydii.
Dairo soo anta mishaar ma siimiyaa Dairo soo sey.
Soo soo waa ku kibirtay lacagta bini'aadamka lacagta ku kibirtay dhegeyso sheeka idin hayaa.
Anta mishaar ma qaadan miyaa? Mishaar ma qaadan miyaa gabadha mishaarka u badi walaalo.
Horta inteena hal mar faatixada aqrisanno wallaahi oo bilaahi oo tallaa ilaahay baa mahadle. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa liibaanay sadaqadii aan aruuraynay iyo howlihii waa ku liibaanay dadkii aan u duceynay ee
Adiga ma ahane waa markaa intaad soo nasatay oo soo qurux badnaatay soo intaad soo wacata sir ku qarsanaa rabta inay kuu qariso. Midda labaad kiis bilaa kuu yaala ma fahanti?
Hay waay waa qabanaynaa dhegeyso. Wallaahi dadka inta qalqa ila soo hadashay anaa farxay. Xalay ma soo gelin life waa soo geli rabay. Dadkayga ayaa iskala sheekaysanayay WhatsAppka. Dadkii oo dhan ayaa waxay ay isugu soo xirmeen 20 20, 10 10, 50 50. Dadkii is aruursaday waxa weeye tufta halkan jamiicadiina waa mahadsantihiin kun jeer. Shadaraad waa idiin mahad celiyey haddana waa idiin mahad celinayaa. Qof kasta ilaahay muraadkiisa soo hordhiga.
Aamiin.
Wax faraxsan mooye ma arag wallaahi billah wax faraxsan mooye ma arag wax faraxsan mooye wax idhahaya Daahir wara iga soo kaa laabta ma laha. Hal gabar basa waxay tiri howlahaygu way ii dhammaadeen wax yaraa iga xayiran Hal mar ha lagu siiyo. Hal gabar bas aan ka arkay, inta kale waa dhag. Iyo gabar joogto Maraykanka ugu tiri, aniga waa fiicnaaday, laakiin cunug aan dhalayaa xogta wax igu madax adkaatay. Ha. Marka baashaan aniga xitaa haddaa aweysiin ma mar meel isugu imaada, tufta wada, tufta wada, isku wada tufta, tufta waa liibaan. Faatixada soo akriya, ee salliga nabiga soo akriya, isku wada hawsha waa caafimaad. Waxaad muraad leed Ilaahay kuu sahlaya. Po'da, po'da, po'da hala wado. Waayo, habal iyo hadal.
Waa ku salaamay horta, Daahir.
Waa kaa qaad.
Waa guddoomiyaha gabdhaha reebarka culus.
Maasha Allah, maasha Allah, kaba culus ay soo dhow.
Habaryaraa Habaryaraa igu qoran, waa idin salaamaya 14-ka boqolka, waa idin jeclahay, hoosaa idiin joogaa, waa idin salaamaa. Hadda ka hor sheeko yaraa kaaga dhacay hadda ka hor.
Haye. Iga dhac.
Annagoo joogna aan beerta jaadka meel la yidhaahdo, naagaha dhan oo Soomaalida wada joogaanay ay habargees naga soo gashay.
Haye.
Ilaa waxay tiri meesha waxaan sacadhay ma joogaan.
Haye.
Waxay tiri, war bal ii warrama, waa nabada, ilma ayaa idinka dhan ilma ayaa tiyay moogta, annagoo badan oo meel waaba harsabgeeda hoosa fadhina.
Haye.
Waxaa la yidhi ilma ayaa tiri, waxaa ka wadaa eedo? Markaasay tiri, waxaan ka wadaa ma waxaan ciddaas ahayn aan sacad ahayna meeshaan joogo. Markaasaan niri, may waa badanoo abgaalo badan iyo waa nugu jira, waa badano dad badanaan niri. Markaasay tiri, awal meesha maxaa idin keena horta markiinii hore?
Ah.
Marka waxaan leeyahay ciddayda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantiin waa idin salaamay, waa idin jeclahay.
Salaamullah, salaamullah.
Guddiga waa idiin imid. Gabadhaas oo aan wato loogadeeda waa gabar cuuryaana, waa gabar xawaadla, waa gabar xanuunsan. Saaxiib saxaabaana ilmadeerayaal, waxaan idin baryaa caawa gabadhaas inaa iga qabataan, hameen habeenada ka mid a idiin keenaa. Hadda diyaar maa, laakiin hameen idiin keeni doonaa.
Haye, waaye, noo keen. Aan waraysan, noo keen, habeen noo keen.
Waa agoon, waa agoonley, waa luga laabanta gacmihi haddana soo laabmay.
Haye, habeen horta noo keen. Ayadaas aa warramaysee noo keen.
Ayadaa idiin warrami doonta. Ilma adeerayaalo tal haddaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed iga qabta Daar madaxda u yahay.
Haye, waaye.
Aniga adiga luuqaas ku salaamayna, isku warsanayna, waxaan rabnaa inaan hawlo hawlo kale ka sheekaysanayna, wax kale idinma soo aadin caawa.
Haye. Haye, haye, salaamu calaykum. Haye.
Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Salaam.
Hala isoo falow gareeyo wixii falow garay kale, intiina kale dhammaantiin waa idin salaamaya.
Haye, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Haye.
Reexa maraa.
Waayahay, Uma Cabdiraxmaan hadal. Umu Cadnaan miya? Hadal Uma.
Waa ku salaamay Daahir.
Haye, salaamu calaykum. Ha.
Adi iyo tiimkaaga waa ku salaamay adeerow. Xoogaa xaaladda igu xun, waxaa rabaa wax la inaa isiisid, wixii Ilaahay kaa soo qaado.
Haye, haddaan ku siinaa, diyaar waa.
Insha Allah adeer.
Allahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. 061.
5.
Furo 5.
10.
10.
67.
67.
11.
Right. Waxaa soo baxday Aamine Maxamed Sheekh.
Ilaa kheer. Haa.
Raashin lacag ku gataa kuu soo diray. Asalaamu calaykum.
Waayiba calayk, ilaa khayr aqsiya insha Allah.
Ilaah khayr ha ku siiyo, ilmahan Allah kula koriyo. Asalaamu calaykum.
Aamiin adeer, aamiin, wacalaykum salaam.
Soo sooya kiiskii keen. Maamadii wac.
Waayahay, haye, tartiibkiina usoo qabsada. Horta sheekaa idin hayaa. Horta annaga intaasaa idin faaninayna, hal maalin ma faani karnaa haddaanaa Sacad Hawiyow? Intaasaa idin duulinaya Hawiyaha iyo aan kala qaadaya Habar Gidire oo maalin boqolo faaninaya, maanta Sacad ma faani karaa? Horta reerka Sacad Allah barakeeyo, Allah bulaaliyo, Allah barwaaqeeyo. Maanta TikToka dadka ugu caansan waa Sacad, gabdhihii wiilalba. Ilaa baa idinku dhaariye, dadka milyan milyanka laba laba milyan wato ee wada caanka ah, xoogaa afmishaarnimo badan ma laha, laakiin dad talentili wey sida kale oo aad u halgama. Waxaa kaloo yaab leh, kulligood cidda cayrahaa noo dhasha umalayha, majoritygood cidda cayrahaa noo dhasha. Qaar qofna Saleemaan baa noo dhasha, Saleemaan umalaya hooyada dhata, laakiin majority ilmaha cayrka ay noo dhalaan.
Caanka dhan Sax waaye.
Cayrka ilmahay noo dhalaan waraa ilmo fiican waay. Gabdhaha cayrka Sacda guursada. Fiiri hadda caanka hooyadiisa oo cayr maaha. Sihaamta hooyadiisa, sihaamta hooyadiisa cayr soo maaha.
Calikey hooyadii ay tahay.
Banana ibadhaala cayr waa Banana Boy ku dar, Calikey ku dar, waxaa ku dartaa ninka gabar war waa meeshoo dhan waxa joogo dhanba lii caata maana inta kaleo dhan cayra dhalay.
Banana.
Dhegayso, Mrs Wall fiiri, Cabdalla Buurna fiiri, Calikey fiiri, Baana Boy fiiri, waxaa fiirisaa Lii Caata fiiri, Sihaam Tahalle fiiri, Sacdii Galmudug fiiri, Sheekh meel taagan fiiri. Wuxuu waa Sacad, wuxuu waa Sacad, waa jufo hoose. Ma cid ka caansanaa jirta TikToka? Cid ka saameyn badan ma jirtaa?
Wiilka reer Jolof ku dar, Samir Daacad.
Samir Daacad fiiri, mid kalaa jira xitaa ii sheeg.
DJ-ga weyn ma ahayd maanta xamaada.
Marka tirada ka bateen ma kala aqaan, waxaa dhanba waa Sacad.
Yarka kaloo ree ayaa loo reactionka bixiyana ku dar oo asagana Jarmalka jooga.
Idruus Lexlex.
Idriisa.
Abwaanuur, ninka Abwaanuur la yidhaahdo ee farlaha ah fiiri. Wallaahi bila gabadha Baarliin fiiri, Cabdallaha ah.
Waxaa ku weydiinaa, jiista caan maahan miya? Jiista
Nasra Cabdidoon ma taqaanaa? Aniga Faaduma Abdidoon ay dhashay, ida Nasra Abtidoon wey.
Xayaad, Xayaad Quruxna ku dar, Xayaad Quruxna ku dar.
Xayaad.
Xayaad ku dar. Nasra Abtidoon iyo aniga laba Cabdiqaadir iyo Faaduma la kala dhalay. Gabadha arkaysa waagi markuu Caydi dhinta 2 maalmood ceydida dugan ay ku dhalato suuqa Bakaaraha, taarka dhiilig soo jeedka guri ku yaalla oo labada waddo u dhexeey jismarixaanka waddada kale ay ku dhalatay. Agoosto ay dhalatay. Walaashii rumaad wey. Soo ma arkasay khatarta? Fiiri, waxaasoo dhan waa GSS. Haye.
Sacdiyo Galmudugna ku dar, Sacdiyo Galmudugna Ku dar.
Ku dar. Sacdi Galmudug kuwii soysayna ku dar. Marka dhiiqaystada weyn ku dar, ku suubi dhiiqaystada dhexda ka dhig, ha ka reebin, waa loo baahan yahay. Markaan soo tirinay intii iska
Sitada tiradaa ku buuxisa ma las dhihi karaa waayo aa uga bilaabi.
Waa loo baahan yahay, dhiiqaysataa loo baahan yahay. Baashadiisa dhiiqaysta lahayn micno male. Qof beerka madow yahay oo ka dhiiqaysta loo baahan yahay.
Waxaa ka tagtay Waxaa ka tagtay Bishaaro Bilaayo.
Markay nabadda ka shaqeeyaan, markay nabadda ka shaqeeyaan, qof balaayada ka shaqeysaa loo baahan yahay oo ka dhiiqaysata. Cid Sacad waa mucjiso, wallahi been ii sheegi maa, wallahi waa mucjiso cadiima waay. Xitaa hadda waxaa fiirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, fiiriya, kulli majority generaalada, korneelada ee waxa arkaysa socodha waa Sacad. Tallaabo kasta oo la qaado fiiriya. Calanka Soomaaliya waa Cali Xaaji Cali Faarax, Xaaji Faarax Cali Cumar ninka saara waa Indhayar, waa Sacad. Cali Shide Cabdi waa Sacad. Cabdullaahi Ciise Maxamuud ninka dhan oo meesha ka khudbaynayo oo yidhi kursiga kuma fadhiisanaya ilaa Soomaaliya xorrad hees dhulkaan fadhiisa waa Sacad. Fiiri, hal mar waxaa dhacda mataqaana, hal mar ciyaalkii u sheegan maanta kaliya aan Sacad la sheekaysanaya. Mar kasta idinkaa idin sheekeeya mugta. Hal mar waxaa dhacday Maxamed Warsame Kiimiko, nin Sacad reer Nimcaalaa ayaa safiirka Qaramada Midoobey ahaa. Dhegeystayaa, waa 16-ka xarig ee Sacad, hal xarig oo kamid ayaa aan sheega fiirsanayaa. Hal mar kaliya waxaa dhacday Maxamed Warsame Kiimika, Ilaah u naxariistee, ayaa safiirka Qaramada Midoobey loo magacaabay. Haddana safiirka Maraykanka dhan u fadhiya Soomaaliya ayaa Cabdullaahi Axmed Cadow loo magacaabay. Haddana safiirka dhan ee Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya isla markii haddana waxaa isla markaa la magacaabay Cabdullaahi Ciise Maxamed oo loo magacaabay. Haddana safiirka dhan ee Bariga Dhexe dhan u fadhiya Soomaaliya, Bakistan iyo Bariga Dhexe, waxaa loo magacaabay Ambasador Dhaban Cad. Haddana safiirka u fadhiya Afrika waxaa loo magacaabay Cawaale. Fiiri intaas iyagoo saa u fadhiyaan, fiiri saas u fadhiyaan, day saas u fadhiyaan. Waxaa haddana dhacday ciidanka dhan ee Kaanamardha qabsaday aa Janaal Caarre hogaamiyey, Janaal Caarre hogaamiyey. Ciidanka dhan ee Goday qabsaday aa Janaal Aydid hogaamiyey. Ciidanka dhan ee meesha la yidhaahdo qabsada Dirdhabe aa Janaal Abukar Aftoojo hogaamiyey. Saddex jenaraal ma yihiin oo hal mar wada qabtay Goday? Waa saddexdaba Sacad ma yihiin? Aydido reer Jalafa, Caaro reer Nimcaala iyo Aftoojo reer Hilowlaha yaa hal mar wada qabsada.
Mucjisooyinka dhacaya fiiri. Marka dad annaga awowayaal fiican iyo adeeryaal fiican iyo taariikh fiican waa nooga tegeen. Haddaa la rabaa marka magacaa in la badbaadiyo. Magacaas hadda waxaa la rabaa, magacaas hadda waxaan rabnaa inaan yac ka dhahno kuwa loo dhiibo hadda xildhibaanada noo ah, maaragteen. Kuwa maaragteen yaa wacda hadda xildhibaan noo ah.
Waa loo tuuraa qofkaa soo saarnay, waxaa loo tuuray.
Qof tuurta nin qof tuurta ma soo sooy. Annaga indhaha ku hayno dad qadkooda qaba
Waa marka aad sheekeynaysid maadaaba waxba aragtid.
Daahir Cabdulla Calasow saaxiib waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta. Waan salaamaya.
Marka taariikhdaas wanaagsan
Daahiro, hal mar sheekada iyo taariikhda gadaal u dhigay.
Nin wax
BCI gabadha igala wareeg.
Ayay ka ahayd Suudaan maxay ahayd?
Waa gabadha hadda la sowda ah.
Waa gabadhii maalin dhawada qolkayga kule qolkan kugu imaanaya Nairobi joogtay oo dhibaataysneed oo qolkayga aad leedahay qolkaan kugu imaanayna.
Shamso kusoo laabo, Shamso gastiga kusoo laabo. Shamso kusoo laabo.
Asalaamu calaykum, mali maqlaaya?
Ah.
Kiisa kaa horeeya Shamso, gadaal uga dhig Daahiro. Hal mar Shamsa u gudbi. Kiis dilaa waa sawirkan waa kuusoo diray gabadha la dilay finjeerka ku jirtaa, ninkii dilay oo u xiranna shan qofaa u xiran, soo warbixinta ayadaa ku siin doonta.
Hadda aawahe afle wadda anna waa aamusan.
Hadde waa waa soo Shamsoy soo gal.
Qad ma haystaan in rumayso soo soy.
May qad way haysataa, qad way haysataa, qad nadiif haysataa weli. Shamsa ugu qoran.
Deeqa Xaaji gabadha habarji markaa soo gasho join super fun aa soo qormayso super fun.
Anaga dhana noo qoran tahay, anaga kuma jirna miya?
Horta waxaa maseerewta maanta dhan Sacad ammaanaya, hal mar gabar cayr ma ammaano kara miya? Ya.
Ceerku waa ila dhashay, haddaa amaantidna waa caadiya.
Maseerka joojihe.
Sacadka la amaana ani waa iga saartay, ani waa iga saartay.
Ma kaa saaran.
Shamsa wax soo qor, waa iga saartay.
Markaas dhexdaa ma kaa dhigay hogaamiye dhawan kaa dhigay.
Haddii kale waxaa tirahdaa caan ma tihida, GB aa tahay dheh, ha dadka caanka sheegaya dheh, waa ogolaa markaas. Ah. Laakiin Daahiro meeshaa ku maqneedba maasha Allah naga sheeg noo
Ma maqlaysaa Daar Calasow? Hal mar, hal mar.
Waatana Shamsa Assalaamu calaykum way soo qorto waatana.
Shaqooyinkaas keeduu fuulay.
Ah, Daar Calasow waxaa la yidhi xalay ma aada soo furin qolka jimca ahayd anigo.
Soo qabso Shamsa, waa kuu soo diray. Accept dheh, guduudka taabo.
Waa kanaa fiiri. Waxaan ku maqnaa waa kanaa fiiri.
Waa kuu soo diray, guduudka taabo Shamsoy.
Laakiin waxaa soo ogaaday mataqaanaa afuufayow waxaa soo ogaaday TikTok
Midda kale Daahir mushaarka kordhiyaa lagu yiri, waxaa u kordhin weyse mushaarka.
Soo maa sugta hal mar. TikTok habeenka qolka la soo furin waxaa soo ogaaday inuu dirsan yahay baniyo inuuba waxa weye leerku washidnaynba.
Wallah xale meelaha marmaray meel aan tagaa xitaa waay. Waxaan ku raaxaystay xalay qollaan tegey.
Meelaha waa la tegey, waxa la dhegeysan jiray waa la dhegeysta xalay wax badan.
Ninkii Qaalid Mullahi ma ogtahay maqaanida kan ugu waa ma ogtahay kuwa laga hadlaya ma ogtahay?
Hal ku raaxaysa.
Marka wuxuu sameeyey indhihiisana xoogaa bibiya ku tahay, qabrigiisu soo cabay, tusbaxuu qaatay. Waxaas in laga hadla nacalad baa ku dhacaysa qofka hadasha uu leeyahay. Waxaan maqli jiray nin reer waqooyina intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaantan oo kale. Wixiisa shaqadiisa qabsado, intuu shaqadiisa qaniisnimada soo qabsado oo wuxuu leeyahay waxaas wixii ka hadlaa nacalad wax ku dhacdo ma fiicna.
Shamsa wax soo qor.
Hadda goor nin reer Muduga ma ogtahay hadday waxaas noqdaan lagama dhaadhacsiin karo. Maanta kii xawaalaha diyaarada loo diraya maanta shabeelkiiyaa maanta jeeg usoo dhacay.
Waryaaya cibaaro.
Anuu kaalay xawaadluhu ninkan waa watan miyaa madaxweyne miyaa loo doortay?
War shabel tankiyo maya madaxweyne ma ahiye.
Shabeelaa maanta usoo dhacay jeegii $600 usoo dhacay shabeel.
Waryaa jeega ha xisaabinina ka dheeraada.
Dhegeyso, laba ninba markay walaalmaajo markuu kasiinada wax ka soo helo wuu bixiyaa. Shabeel markuu jeeg helo wax waa ka bixiyaa. Waa laba nin ugu fiican.
Oo Gurceel hilibka markuu qaro waxaan bixiya miyaa?
Waryaa shabeel maalin kasta bixiya Daahir warkama hayside waa nabadoon dhan ee beesha saddex
Gurceel maxaa kugu dhacay?
Hay kaamirada furo Shamsa.
Cali ayaa loo doortay last week. Marka waxa weeyaan waa hogaamiye dhan la soco ninkaas.
Sawirkan waa kuu soo dirayaa labada sawirba.
Hay kaamirada ha furtahe.
Shamso.
Haa xabiibti.
Kaamarada furo ee buuqana dadkana yareeya ku dhaca aamusa ku dhinta yara hadlaysid.
Ama qadar dadkaa naga aamusa dhana.